Meeshan aan imanay waxaa la idhahdaa waa reer galbeed, soo maaha? Waxaan imanay waa Canada, iska daa Maraykan iyo wax kale, waa Canada. Culummadu waxay isweydiiyaan, idinku cilmiga maadaama fiqiga aad u akhrin, su-aasha ma dhegaysid, annakaa dhegaysanaa. Waxay isweydiiyaan, Canada ma waddan islaam baa, ma waddan gaal baa, daarulxarbi baa, ma waddan dacwadeed baa? Dood weyn baa dhex socota. Anigu aad baan la yaabaa. Horta Canada waddan islaam ah waan garanaa, waddan gaalna maaha. Maxaa yeelay dowladdu diin ma leh, dastuurkay ku qorantaa. Dadkiinu way isdhegataraa. Dastuurka Canada waxaa ku qoran dowladdu diin ma leh. Dadka Canada u badan Christan, shacbiga Canada wuxuu u badan yahay Christan, laakiin dowladdu diin ma leh. Inaan kalmadaa garno, annaka dastuurkeena wadannada islaamka waxaa ku qoran dowladdu waa islaam. Masar dowladdu waa islaam, ama ha dabaqda mayna dabaqin. Soomaaliya waa sidaa. Jabuuti dastuurkeega waa islaam baa ku qoran, dowladdu waa islaam. Baxrayn waa islaam. Laakiin xataa Faransiiska iyo Yurub, Midowga Yurub waxay qorteen waa Christan xadaaradaydu iyo waa Yuhuud. Laakiin Canada waxaa ku qoran dowladdu diin ma leh. Okay, markaa dowladdu gaalad maaha. Labo, dowladdani dhulkii dacwadda weeyaan oo diinta lagu fidinayay adduunkoo dhan baa dhulkii dacwadda. Adduunkoo dhan maxay? Waa ardu dacwa. Laakiin dowladda Canada maxay tahay? Takyiif fiqi waxa jira, takyiif fiqi. Fiqigu waa la kayifaa, waa la dhaadhiciyaa, waxaa la dhahdaa, waxaa la leekeysiyaa meesha aad rabtid. Halkee bay noqonaysaa Canada? Culummo fara badan oo aniguna aan ku waafaqay waxaan odhanay waa dowlatu maxay? Caqd. Canada waa daaru caqdin. Sheekh Dairo, waa meeshii heshiiska lagu galay in lagu wada noolaado, waa contract. Meeshani fiqigeegu waa contract. Okay, adigu waad yaabaysaa, waxaad leedahay oo iyaa contractkan galay? Khudbadihii ugu dambeeyey Trudeau akhrinayay maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa Canada waan usoo kala horeyno, waa wada imanay. Waa kow. Laba, waxaa ku qornaa meeshan dadi ma leh, waa la wada leeyahay. Saddex, waxaa ku qornaa dadku kala duwanaanshaha Canada way ixtiraamtaa. Afar, maxaa ku qoran? Kala duwanaanshuhu waa ithraa, waa richesse, horumar waddanka barwaaqu galayaa iyo xoog. Okay, waddankani waa sida Canada. Adigu taariikhdeena islaamka waddan caynkaasa muu soo maray mise ma soo marin? Ha, uu soo maray. Waa halkee? Waa madiinadii nebiga calayhi salatu salaam. Nebigu Madiine markuu imanayey muxuu ku yimid ahayd? Heshiis, contract buu galay. Iyuu la galay Aws iyo Khasraj, baycatu alcaqaba alula iyo thaniya. Heshiis buu ku tagay Madiina. Madiina maad maqashay waa la furay? Madiinatu lama furin, Makaa la furay. Ha, maad maqashay Madiine nebigu heshiis buu la galo, dagaal baa dhacay oo uu la heshiiyey? May, caqdi sulxina ma dhicin. Maxaa dhacay? Caqdu bayca, heshiis baa dhacay ansaartii iyo nebigii. Markuu nebigu Madiine yimidena maxaa dhacay? Dastuurkii buu qoray. Dastuurka muxuu ku dhex qoray? Qof kasti oo waddanka caqdulmuwaatana, waxa caqdul muwaatana oo ah contractkii citoyenneté-ga, maxaa dhaha Englishka citoyenneté, maxaa dhaha citizenshipkii iyaa la qoray. Waa caqdi, waa caqdi, waa caqdul watan. Wuxuu yihi rasuulku yuhuuddu waa wataniyiin ama muwaatiniin, nasaarada meesha degan in yar baa deganeed waa muwaatiniin, mushrikiinta islaamka way soo gelin waa muwaatiniin, aqlabiyadda muslimiintuna waa muwaatiniin. Lahum maa lana wa calayhim maa calayna. Waxay leeyihiin waxaan xaq u leenahay, waxaana waajib ku ah, waxaana ka nagu waajib. Okay, contract dowladda nebigu contract buu ku dhisay alayhi salaam. Dowladda anugu waxaan idhahdaa fiqiga islaamka markaan akhriyey, dastuurka Kanadana akhriyey, dastuurka dowladaha Iskandinaafigana aan akhriyey, kuwani waxay u dhow yihiin dowladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bas dowladda nebiga khamri maana jirin iyo khinziir iyo maaragtay iyo balaayo kale, laakiin wixii kale xagga libertéga, xorriyadda, cadaalad eeg, way jiraan dad adag oo noo diidan inaan noqono Kanadiya, way jiraan. Waddan kasta way jiraan. Muslimiinta waxaa jira qaar adag ma oo dhagaxa ay jiraan, gaaladan way leeyihin dhagaxa. Waxaa jira kuwo kaleeto darif kaleeta, laakiin dhexdu waa bulsho caqlaani ah, waa bulsho raisonnable ah inta badan dadku.